Sanaag nabadgelya ka jirta, huwantiina way naga baxday, aad iyo aad baanu uga raysannay. Ilaahay rabbiga waxaanu ka baryaanay inaa Ilaahay nagu soo celi.
Ka waran saa lidka iibsadaa qudaarta?
Siday tahay baa nalooga iibsadaa, waanu ka raysanay, ganacsigayga aad buu socdaa. Iyagu waxay yidhahdeen gobolse iyagaa ka qaxay, annagu maanu qaxin, iyagaa kibir iyo maftaaladnimaa ka saartay. Maftaaladnimadiina waa eedeena, waa meelay soo maraan iyo meel kaletoona ma haystaan.
Jiifkii Ismaaciil Muuse baa naga kiin baryey. Bal maanta yaa naga kiin baryaya? Naaga naaga dhalay baa jira weyno iyo Argaabo. Berigaa aanu idin leynayna ee baroonka laydinku celinayey, maxaa berigaa uleyma weydeen? Ta idinku dhacdana haddii aad dhagaa faraagelin, laba xiliyood iguma jiraan, laba xiliyood.
Dee ummadii reer Ceerigaabo ama ummadii reer Somaliland dee waa kuwa bacay mushtarisanayaa. Nin soo calcalo halkaas soo hadlana Ceergaabo waxba ka qaadi maayo. Saacad gelinkeeduu ka baxay, dee muxuu ka qaadi karaa? Intaas muxuu leeyahay?
Ka waran saad?
Warsangelayna weliba aad baanu isu garanaynaa oo dee shidan miyaa ilowdeen? Shidan wixii idinkaga dhacay, shidan miyaa ilowdeen? War toddobadii gaadhi ee aa wadwadeen odayga muxuu ahaa Guray Badhameed in adeerkii wadwaday, dee la kaalaya. Ciidankii meesha dhaxan baaba ku laysay oo waxaan ku idhi gabayoox baa ku laysay si idinkaydii.
Jiifkii Ismaaciil Muuse baa naga kiin baryey. Bal maanta yaa naga kiin baryaya? Naaga naaga dhalay baa jira weyno iyo Argaabo. Berigaa aanu idin leynayna ee baroonka laydinku celinayey, maxaa berigaa uleyma weydeen? Ta idinku dhacdana haddii aad dhagaa faraagelin, laba xiliyood iguma jiraan, laba xiliyood. Waxa weeye nimanka soo hanjabaya eele waxbaanu imanaynaa, Ceergaabaanu imanaynaa, waa soo gelaynaa, intaasoo kun baanu ku imanaynaa. Adeer, warba haysaan, warba meesha uma haysaan. Tan kaba ayagaanu soo barkanay. 4tii subaxnimaanu qabsanay, 4tii subaxnimaanu qabsanay. Tanaa arkaysaan, waxaa uga sheekaynaysaan. Waxay ahayd shalay, shalay bay ahayd. Waxaan taaganahay iyadoo baroon lagu celinayo, baroon saa lagu celinayo, bababababa, annana aan xag ka leynayno. Xiliyaha beriga aanu idin leynayna ee baroonka laydinku celinayey, maxaa berigaa uleyma weydeen? Maantana inama yaroo jeega xiir oo aan meel war ahayn oo carruur ah oo khamri wax ku maamulaya baa noo keenaysaa oo leedihiin waxbay samaynayaan. Dhururi ma samayn karaan. Ta idinku dhacdana haddii aad dhagaa faraagelin, laba xiliyood iguma jiraan oo dambe iguma jiraan. Haddii aad labada dhogood faraagelin, dibna oo habsataan Ceergaabo, dib Ceergaabona waa idiin duuf, waa idiin dhammaatay, maanta u dhammaatay. Dib idiin soo gelin mayno. Raggii idiin soo gelin jirana dhammaade. Berigii hore waxaa laga kiinbariyey Ismaaciil Muuse, jiifkii Ismaaciil Muuse baa naga kiinbariyey. Bal maanta yaa naga kiinbaryaya? Naaga naaga dhalay baa jira weyno iyo Argaabo, naaga yow naagu dhalay.
Warsangelayna weliba aad baanu isu garanaynaa oo dee shidan miyaa ilowdeen? Shidan wixii idinkaga dhacay, shidan miyaa ilowdeen? War toddobadii gaadhi ee aa wadwadeen odayga muxuu ahaa Guray Badhameed in adeerkii wadwaday, dee la kaalaya. Ciidankii meesha dhaxan baaba ku laysay oo waxaan ku idhi gabayoox baa ku laysay si idinkaydii sugayeen. Halkan waxaan kala hadlayaa huwantii, weliba huwantu sii kala duwan. Waxaan kala hadlayaa nimankii Warsangeli. Dee aabbayaal, awalba waa ku jirteen dagaalka, kamaydaanna maqnayn. Kowdhi maantaasi ku hayo gala gurteen oo aad tidhahdeen dagaalka waanu ka maqnayn. War toddobadii gaadhi ee aa wadwadeen odayga muxuu ahaa Guray Badhameed in adeerkii wadwaday, dee la kaalaya. Ciidankii meesha dhaxan baaba ku laysay oo waxaan ku idhi gabayoox baa ku laysay si idinkaydii sugayeen. Hadda ma garanaysaa? Warsangelayna weliba aad baanu isu garanaynaa oo dee shidan miyaa ilowdeen? Shidan wixii idinkaga dhacay, shidan miyaa ilowdeen? Isu soo raaca, kaalaya, soo dheereeya baanu idin leenahay. Ha nugu habsaamina. Huwaney, barya culusay, sukaankeena, sukaankeena. Raggu waa idin sugayaa, indhahana daalo, wallaahi bilaahi tallaaya. Ee qaniimada iyo la kaalaya dee gawaadhada wadataan. Raggii dhaxan baa kaga dhigtay meesha, idinka wuun idin eegayn, indhaha daalayba waydinka waranaana kaalaya.
Sanaag nabadgelya ka jirta, huwantiina way naga baxday, aad iyo aad baanu uga raysannay. Ilaahay rabbiga waxaanu ka baryaanay inaa Ilaahay nagu soo celi.
Ka waran saa lidka iibsadaa qudaarta?
Siday tahay baa nalooga iibsadaa, waanu ka raysanay, ganacsigayga aad buu socdaa. Iyagu waxay yidhahdeen gobolse iyagaa ka qaxay, annagu maanu qaxin, iyagaa kibir iyo maftaaladnimaa ka saartay. Maftaaladnimadiina waa eedeena, waa meelay soo maraan iyo meel kaletoona ma haystaan. Waaba saas aabadaanay ku soo noqonay guryahoodiina dowladdaa la wareegtay, cagaf baa laga gelinaya. Wixii ay galabsadeen iyo dadka ay xasuuqeen baana ka saaray.
Iskuulladeediina waa naloo furay, alxamdulilah, iyadoo 3da bilood ee soo socda free naloo ka dhigay iskuullada. Imtixaankii shahaadiga haaraan u fadhiisan doona insha Allah. Ardayad ka mida ardayda dhigata gobolka Sanaag, alxamdulilah, iskuulladeedii dhammaan waxbarashadii way noo furan tahay. Aad iyo aad cidna uma baahnin. Magaaladuna hadda waa sideedii hore.
Waxaanu ku faraxsanay inay magaalada saa noo ahaato haddaan nahnay dhalinyarta Somaliland ama ardayda dhigata dugsiyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga cidna ma u baahnin cid aan Ilaahay ahayn. Magaaladeeduna sidaasay ku fiican tahay. Haddana alxamdulilah, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Iskuuladeediina waa naloo furay, alxamdulilah, iyadoo 3da bilood ee soo socda oo free naloo ka dhigay iskuullada. Imtixaankii shahaadiga haanaan u fadhiisan doono insha Allah. Marka aad iyo aad aad baan ugu mahadsannahay. Ilaahay baa mahaddaa leh, mahadoo dhan Ilaahay baa u sugnaatay.
Waxaani dagaal maaha ka socda Ceergaabo Dhuul Madare, waxa weeyaan ciyaar. Ciyaarta iska soo adkeeya, Dhulbahantow. Xagga baasha bidixda waxaa taagan Cabdixaamid oo yamiil yamaal ah. Xagga midigtana waxaa taagan Urusuge. Waxaan ku idhi Musoyoris waxay ku jiraan iyagu difaaca. Waxaa jooga Maxamuud Xaamid, nimankii la odhan jiro kubadda ka soo laadaya birta oo goosha ka dhalinaya. Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo egaskaan uu fadhinaa. Bad hagelinina, ciyaartu waa nooca dagaal nagama dhexeeyo, waa ciyaar isu keenkeena. Markaa ciyaarta iska soo adkeeya. Ciyaartooyda iyadu waa wada yamiil yamaal miidhan, iska soo hagaajiya markaa. Haa, insha Allah waxaanu ku kala calaf qaadaynaa. Muuse Ismaaciil waxay bay yidhahdeen haafka hore la kala badinaya, haafka hore insha Allah. Markaa iska soo adkeeya ciyaarta, ciyaarta iska soo adkeeya.
Annagu de haafka hore mise haafka dambe? Haafka dambe dee ilaa iyo Yirowe Ilaahay ka sokay maysaan dee Yirowe haafka dambe haddii laisla gaadho. Yaa waxaan ila hadlaya dee waad garanaysaa. Yaa ummada kumta Ismaaciilka g laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Nimanka kale khaatumada Ilaahay samada kaga furjaxlay, inagu waxaan ku ducaysatay Ilaah khaatumada khayr loogu khatay, balse idinku yaa.
Dee ummadii reer Ceerigaabo ama ummadii reer Somaliland dee waa kuwa bacay mushtarisanayaa. Nin soo calcalo halkaas soo hadlana Ceergaabo waxba ka qaadi maayo. Saacad gelinkeeduu ka baxay, dee muxuu ka qaadi karaa? Intaas muxuu leeyahay?
Ka waran saad suuqii iyo isbeddelka magaalada ka waran?
Waa la kala bacay mushtarsanaya, waa la kala shaqaysanaya. Ciyaaladii iyo malcamadii iskuulladu waa noo furan yihiin, jaamacadu waa furan yihiin, dhibaata kama jirto.
Adeeg waa soo doontay adigu?
Haa, haddana adeeg baan doonaya, xarbaan xaafadaydu adeegto.